Qaliimadaasoo runtii qaliimada aadka loogu guuleystay ee guusha laga gaadhay ay ka mid ahaayeen qaliimada xameetida, prostate-ka, laboratoriyooyin la sameeyey, qabsinka. Waxaa barbar socotay qaliimadii hooyada uurka leh. Dhammaan adeegyadii uu bixin jiray hosbitaalku qaybta wadnaha in aanu ka dhignay 50% dhammaan adeegyadii, 50% inaan sidoo kale ka dhignay dhammaan adeegyadii dentalka ama ilkaha.
Baaxeer Tacaawun Hosbital oo ka mid ah cisbitaalada ugu fiican magaalada Burco ayaa mar kale ku dhawaaqay adeegyo iyo olole caafimaad oo isugu jira qaybaha wadnaha iyo ilkaha, kuwaasi oo ay ka howlgelayaan dhakhaatiir takhasus leh oo dalka dibaddiisa ka yimi. Waxaana cisbitaalku sheegay in adeegyadani ay bilaabayaan maalinta beriya ku beegan 28-ka bisha labaad, kuwaasoo ay qiimo dhimis 50% ugu sameeyeen bulshada fadliga bisha Ramadaan ee nagu soo socota awgeed, si ay uga faa'iidaystaan bulshada aan hore u awoodeynin xaaladahaasi caafimaad. Agaasimaha cisbitaalka Baaxeer Tacaawun, Dr Khaalid Abakor Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada uu cisbitaalku bilaabayo.
Bismillaah, waxaanu bulshada gobolka Togdheer ugu ogeysiinaynaa ama la socodsiinaynaa in cisbitaalka Baaxeer Tacaawun Hosbitaal ay si guul ah ugu soo dhammaaday campaignkii qaliimada bilaashka ahaa ee aanu wadnay bishan labaad. Qaliimadaasoo runtii qaliimada aadka loogu guuleystay ee guusha laga gaadhay ay ka mid ahaayeen qaliimada xameetida, prostate-ka, laboratoriyooyin la sameeyey, qabsinka iyo bawaasiirta. Iyaduna waxaa berber socotay qaliimadii hooyada uurka leh ee qaliinka loo yaqaanay cesarean sectionka. Waxaan sidoo kale campaignka raacinay runtii hooyooyinka caadiga, maxaa la yidhahdaa, u umulayay ayaa iyaduna noola socday campaignka. Dhakhaatiirtii sameynaysay qaliimada noocaasa weli waxay permanent ku yihiin, maxaa la yidhaahdaa, hosbitaalka oo ka shaqeeyaan, joogaana 24-ka saacadoodna diyaar ku yihiin. Waxaanu maanta mataqaanaa bulshada aanu mar labaad ugu bushaareynayna
Fadliga bisha Ramadaan aawadeed, laga bilaabo maalinta berri ee ay bishu tahay 28-ka bisha labaad.
Aanu maaragtay dhammaan adeegyadii uu bixin jiray hosbitaalku qaybta wadnaha in aanu ka dhignay 50% dhammaan adeegyadii. Adeegyadaas ay ka mid yihiin computerkii wadnaha ee loo yaqaano echocardiogramka, sidoo kale ECG-gii inaanu ka dhignay, maxaa la yidhahdaa, inaanu ka dhignay 50%. Marka dadkii ay soonta kusoo socotay ee la noolaa xanuunada wadna xanuunka, dhiigkarka, subagowga, macaanka ee runtii u baahnaa checkinka inuu diyaar ugu yahay hosbitaalku ayaan la socodsiinaynaa. Waxaa sidoo kale aan bushaarada raacinaynaa bishan Ramadaan aawadeed 50% inaan sidoo kale ka dhignay dhammaan adeegyadii dentalka ama ilkaha, hadday tahay buuxintii, saaristii, dhuuxbaktiintii, dabarkii, dahaarkii iyo wax kasta oo maaragtay uu u baahan yahay bukaanka ka cabanaya ilkaha, inaan iyaguna 50% ka dhignay ayaanu, maxaa la yidhahdaa, ugu bushaareynayna. Kusoo dhawaada Baaxeer Tacaawun Hospital, mar kasta inii diyaara shaqaale runtii aad iyo aad u xirfad leh. Waxaa isna shaybaadhka inoogu diyaara khabiir Bakistaani ah oo la yidhahda Caadil Shaah, oo runtii, maxaa la yidhahdaa, shaybaadho aad u cajiiba kusoo kordhiya hosbitaalka iyo dhammaan degmadaba.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.